وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda xusbiga heer qaran iyo heer gobol ee halkan fadhida, mas-uuliyiinta degmooyinka kala duwan ee gobolkan Maroodijeex, dhalinyarada, maxaanku dhahdaye, kulankan ama tababarka yara kooban inoo fulinaya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan horta ugu hambalyeynayaa qolada gobolka Maroodijeex abaabulkan, tababarkan ay soo abaabuleen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waa meelaha dee laga dhaqaajiyo nidaamka iyo qabanqaabada iyo abaabulka xusbinimada. Maanta halkan aynu isugu nimi, horta sideedaba sidaa dartayna kugu sheegay, marka la macneynayo waxaa la yidhahda xusbinimada, waxaa la yidhahdaa waa dad fikir siyaasiya ku midoobay oo doonaya dalkaa ay xusbiga dee ku doonayaan inay ka noqdaan, inay hantaan hoggaankiisa oo ay dalkaa maamulaan. Tababarkan ujeedooyinkaynu ka leenahay waxa weeye, horta marka uga horeysa, ilin dad kala wada jaada baynu nahay, dad meelo fara badan ka kala yimi baynu nahay. Marka horta waxa weye, xusbinimadeenu dako waxay ka bilaabmaysaa horta dee inaynu inaku isgaranayno inta suuragalka ah, oo weliba de marka degmo la joogo inay degmada xusbiyahankeedu iswada garanayo, gobolka xusbigiisu iswada garanayo, isla marhaantaana inaynu isku xidhan nahay oo xusbigu uu xusbinimadiisa uu iskaga xidhan yahay. Maaha inaynu qabyaalad isugu xidhan nahay, laakiin waxa weeye inaynu xusbinimo isugu xidhan nahay. Haddii jeer haddii aynu nolosheenna ilaa iyo taariikhdeenna dib ugu noqono, wax allaale iyo wax Ilaahay abuuray oo qabyaaladu ay tartaa ma jiro. Qabyaaladu waa waxyaalaha bini aadmiga la hara. Hadda 60-aadkii, 50-aadkii, 70-adii, 80-aadkii, taariikhaha waxaa la aaminsanaa qaaraddan Afrika la yidhaahdo asbaabaha ugu badanee dib u dhigay waxa weeye waa dhaqaale la-aan, waa resources la-aan. Yacniga maxaan ku dhahdaye, wax nuxurahoo ku dhex jira oo ay hantaan baa jira. Hadda waxaa la ogaaday in resourceska qaaraddu qaaradaha ugu hodansan inay tahay, laakiin waxa dilay ay tahay qabyaalad. Waa isdil, waa dagaal, waa isnaac, waa maxaan ku dhahday, ceel batrola baa lays odhanayaa imika ha la qodo, qoladii lahayd waxay odhanaysaa may. Iminka Nigeria oo kale ka soo qaad, waa dalka Afrika u badan, 160 milyan iyo said mala iminka uu ka badan yahay. Batroolkana waa dalka lixaad, toddobaad, sideedaad meelaha, waa dalalka oo 10-ka dale ugu horeeya adduunyada batroolka ugu badan sameeya. Waana inaka aragnay dee telefishinada ka aragnayo, dhibaatada ka taaganna waa inaka aragnay. Waxaynu doonaynaa markaa haddaynu kulbahda Kulmiye nahay, horta cudurka ugu weynee ummadda la hadhay waa qabyaaladda, inaynu qabyaaladda la dagaalano. Arrinkaa inaynu isgaarsiino, shicibkeenna gaarsiino, dadweynaheenna gaarsiino, dhallinyaradeenna gaarsiino, xaafadaheenna iyo ubadkeenna inaynu ku ababino. Sababta waxa weeye, bahashu imika meelaha qaarkood waxaad moodaa inay dadka xadhkaha ka soo goosatay. Inagu markaa waxaynu u baahan nahay inaynu bahashaa intaynu tamarteenna ugu badan inaynu gelino, inaynu qabyaalada la dagaalano. Qodobka inoo xigay kale waxa weeye, xusbiyada qarankana meelo badan waxaynu kaga duwannahay, maxaan ku dhahdaay, arrinka qabyaalada. Ayaama dhaweyta hadaladii socday weydinkii arkayay dee inaan inaku isla fagadh odhanina samaanina wax magac qabyaaladeed iyo wax la nooca miyaynu marna ku hadalnay innaka? Intaa waynu hadlaynay oo guddoomiyaha hadlayay oo guddiga fulinta hadlayay oo mas-uuliyiin fara badan baa hadlaysay. Arrintaas waxa weeye, nin jeebka ku sitaba Ninay wax u tartaa ma jirta, aynu istugu aynu ummaddeena kala dagaalamo. Arrinka labaad waxa weeye, de waxaynu nahay xusbi axsaabta qarankaynu ka mid nahay. Magacaasaa loo bixiyey axsaabta qaranka ee saddexda ah. Marka qaranku wuxuu awood inoo siiyey inaynu xusbiya noqono, hoggaanka dalkana inaynu ku tartanno, ciddii heshaana inay qaranka maamusho. Axsaabta qaranka maxaa looga baahan yahay marka? Inay qaranka iyaguna ilaaliyaan. Waxaa ilaaliyay wixii qaranka dhaawici karaya ama dhaawac u keeni karaya inay qaranka ka ilaaliyaan. Waxay nagu waajiba inaynu ilaalino shuruucda dalka u taala, oo aynan sida qolada xusbiyada mucaaridkaa ku rafanin oo aynaan burburinin, laakiin inakoo dee qaranka dhexdiisii ka tartamayna inaynu waajib waxaynugu ah inaynu ilaalino dastuurka qaranka, sharciyada qaranka ka farcama. Waxaa kaloo waajib inagu ah dee dadka hay-adaha qaranka inoo ilaaliyana inaynu la shaqeyno. Maxaa ka mid ah? Ciidamada qaranka ka mid ah. Maxaynu kala shaqaynaynaa? Nabadgelyadaynu kala shaqaynaynaa. Maxaa inanka inagu waajibay? Inaynu horta nabadgelyada ilaalino. Waxaa kaloo inagu waajibay inaynu qaranka kala shaqeyno. Guddoomiyeyaashii xaafadaha halkan fadhiya iyo laabahoodii, ku-xigeenadoodii, xokayayaashii, abaabulkii. Marka waxay u baahan tahay degmo waliba dee saldhigyada biliiska iyo qeybaha biliiska la tirsan inay kala shaqeeyaan, inay amniga kala shaqeeyaan. Waa arrinkaasina waa arrin inagu waajiba. Waxaynu kaloo dee garoomada siyaasiga ah ka wada ciyaaraynaa ama saaxadda siyaasiga ah iskaga imanaynaa xusbiyada qaranka. Qof walba waxbaa ku waajiba, xusbi walbana waxbaa ku waajiba. Inaku kooda eegan mayno, waynu jecelahay inay iyaguba kooda qaranka iyo danihiisa ilaaliyaan. Inay ilaaliyaan, laakiin innaka waxay nagu waajiba inaynu ilaalino anshaxa iyo asluubta aynu ku wada dhaqmayno xusbiyada kale. Xusbiye qaran aynu saaxiib nahay, aynu walaala nahay, oo dalkani inaga wada dhexeeyo ayaynu nahay. Hadday nagu gafaan, inaku yaynaan sharciga gacanta ku qaadanin oo isdifaacine, gafku iyagu u yaallaaye, laakiin inaku waa inaynu dul qaadana. Oo waxa weye iminka ayaan dhow dhawaan marka lasoo dejiyo maalinta doorashada, saddexda xusbi waxaa u hadhay waxa la yidhaahda xeer anshax, code of conduct. Xeer anshaxaasi waxa weeye sidaynu wada dhaqmayna. Marka innaka waxayna saaran, ninkaa kale mas-uuliyaddiisa shaqo kuma lihin, laakiin innaka mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu habdhaqan wanaagsan leenahay oo kula noolnahay. Hadda waxyaalo fara badan baa laamaheena inaga soo gaadhay iyo xafiisyada oo meelo fara badanoo annagu da waxaanu ku nahnaa aamusa, ha hadlina, ha juuqina, haddii laydin shiiday waxa shiidina. Xumaantu had iyo jeer waxba ma soo kordhisee, ninkeeday u taala. Qodobkaasina waa qodob aad iyo aada u fiican oo aynu doonayno inaynu aada ugu dhaqanno, xusbinimadu inaga muuqato. Waayo qarannimadu waxay ku jirtaa qof waliba markuu ilaaliyo qaranka wixiisa, meeshiisa, halkiisa inuu markuu ka ilaaliyo. Dalalka lagu leeyahay hore u mareen, waxba kale inama dhaamaan, sharcigaasunbay ku dhaqmayaan. Waxbuu arkaya, wuu sheegaya, oo sharcigaasaa la isu maraya. Arrinka kale inuu baahanay waxa weeye waa arrinka dhaqaalaha. Waxaan jeclahay inaynu arrinkaa si u fahamno. Ayaantii hore qoladii halkan labatii laga hadlay arrinka dhaqaaluhu. Xusbiga waxaa la rabaa inuu isagu dhaqaalihiisa kasoo baxo. Xusbiga waxaa la rabaa inaku inaynaan isku hadlaynin hantida qaranka dee melihi. Xusbigooda waqti galaaftay hantidii qaranka ahayd, xusbiga ugu xusbiyahansan buu ah. Waxaynu u baahannahay markaa iminka Hadday abaarta tahay inaynu isxilqaano, aad baa la isu xilqaamay. Kulmiya aad buu gudaha iyo dibadda wuxuu uga ururiyey. Imikada lafteeda waxaynu doonaynaa dhalinyarada iyo hablahaba in magaalada la wareego, 1000 Somaliland, $1, $2, wixii la hela in la helo. Degmooyinka waxaan jecelahay in degmo waliba ay dhaqaalo ka ururiso degaankeeda. Waxaan iminka nimankan isu keen xariifiye ee nacaawiye ee intooda mucaawinada ana inagu gumaystaa, daasad yar baa taalla meheladahooda Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan. Daasadaa yar baa halkaa taalla, Oxfam magacyadooda halkaa, maxaan ku dhahdaay, ayaa uga qoran. Marka halkaa ay uga qoran yihiin, halkaasaa qaadhaankaa lagu riday. Qofku wixii uu kari karo waxaa lagu ridaa beysteenno iyo gambooyin baa lagu ridaa. Beysteenada iyo gambooyinkaasunbaa malaayiin ayaa malaayiin dhasha. Dal maro ama nala soo fadhiisa ama halkaa idinta naga daaya dee, ila shir baa meesha ka socda.
Haye haye.
Arrinkaasay u baahan yihiin. Marka waxa weeye, haddii la yidhaahdo degme heblaayo oo gobolka ka tirsan, qofku ha bixiyo bishii 1000 shilin oo Somaliland, hadda waa kun. Qofkii badan ka bixin karaya waa meesheeda. Wuxuunaynu arkaynaa ayaa dhow iyadoo malaayiin noqotay, oo dabadeedna markaan arrin inoo timaadee aynu xisaabtano ee qolo walba la yidhahda accountkiinii maxabaa ku jira, unaynu nidhaahno waar degme hebelayantii dhawata waxay sheegtay lacag fara badan inay ku jirteen, $20,000 laga soo qaado oo abaaraha lagu daro. Arrintaasi aada iyo aada u muhiima. Qaadhaankaasi isagaa istaraya, isagaa, maxaanku idhaahdayey, isbuuxinaya. Qorshun baa loo sameynayaa, degmo weliba waxbay soo ururinaysaa, gobolkaa markaa la isugu yeedhayaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrinkaa dhaqaalahana inaynu aada isugu xisaabino oo aada isugu xil saarno oo aynu diyaarino qaadhaan dadkeenna ka go'i karaya, qaadhaan dadkeenna ka go'i karaya. Qaadhaanku sidiisaba waxa ugu yar haddii las xisaabiyo. Imika example wanaagsan markaad qaado, qolada qurba jooggeena, ragguna wuu qayalaa, dumarkuna hagbad iyo waxbay isku ururiyaan. Dabadeedna waa kuwa guryaha soo wada dhisay, reeraha xaggaana iyaga haya. Marka waxaynu u baahan nahay qodobkaana inayduna aad iyo aad iyo aad iyo aad looga taxadiro oo bal laga shaqeeyo, oo tababarkan maanta go-aankiisu kasoo bixi maaye. Waxaynu u baahannahay markaa maamulka gobolka iyo degmooyinkiisa marka dib la isugu noqdo inaynu daraasadeyno, inaynu sameyno qaadhaan joogta. Waliba halkan waa caasimadii oo xaruntii dhexe xisbiguna dee gobolkani la degan tahay, si ay gobollada kalena, maxaanku dhahdaay, farsamada ay uga qaataan inaynu halkan sameyno oo dabadeedna aynu ururino, aynu hawshaa gelino. Waxaan kusoo ururinayaa tababarka, insha Allahu bismillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa in aqoon fara badan lagu kala urursado, degmooyinkuna hadhowta markay tagaan ay de wixii tababarkan ay ka faa'iidaysteen ay u gudbiyaan iyaguna, dee maxaanku dhahdaay, iyaguna degmooyinkooda inay u gudbiyaan. Arrinka keliya aynu ku shaqaynaynaa innaka de xeerka qaranka dee naga khuseeya mooyaane, shuruucda xusbigana waa in la bartaa. Xusbiguna waxa weeye qof waliba markuu keligii yahay xusbiga isagaa matalaya, qof waliba isagaa xusbiga usoo ololeynaya. Dhalinyarada maqaayadaha iyo, maxaanku dhahdaye, hudheelada iyo jaamacadda ayaa isugu yimaadaan bay kasoo bilaabayaan. Maanta mid baan soo qorayaa anigii kii, maalinta dambena 10 baanu soo qoraynaa. Sidaasay ku soconaysaayoo aynu ku dhalinaynaa guusha.